Ey wada joog ah ayaa si waali ah ciidda u qodaya, kadibna madaxa kor u qaadaya oo si cod dheer ah u ciyaya. Askartii markay maqleen dhawaaqa, degdeg ayay bareelo ula soo carareen si ay u eegaan waxa jira. Runtii, askari dhaawac culus qaba ayaa ciidda ku hoos jiray. Nasiib wanaag, eyga lagu magacaabo Stubby ayaa wakhti ku habboon ogaaday, taasoo sababtay in la badbaadiyo nolosha askarigaas. Inkastoo uusan horay u arag dagaal, Stubby wuxuu ahaa mid ka caqli badan kana geesisan sida dadku u maleeyaan. Intii lagu guda jiray howlgal sahan ah, waxay ogaadeen in cadowgu diyaarinayo sunta gaaska. Haddii ay ku guulaystaan inay tuuraan, ciidanka oo dhan way baabii lahaayeen. Wakhtigu waa cidhiiri, waxayna go'aansadeen inay degdeg ugu laabtaan xerada si ay u digaan. Jidka dhexdiisa, Stubby wuxuu si degdeg ah u dareemay askari ilaalo ah oo cadowga ka tirsan. Wuxuu ku booday askariga si uu u badbaadiyo saaxiibkii Robert, taasoo u sahashay inay rasaasta ka badbaadaan. Markay isku dayeen inay fardaha fuulaan, dhawaaqa rasaasta ayaa fardahii ka nixisay, wayna carareen. Robert ayaa soo saaray maaskaro sunta laga xirto, wuxuuna Stubby u diray inuu ciidanka soo ogeysiiyo. Stubby markuu fahmay, si waali ah ayuu u orday. Wuxuu helay askari, wuxuuna qaniinay maaskaradiisa si uu u dareensiiyo halista jirta. Askarigii ayaa fahmay ujeedka Stubby, wuxuuna yeeriyey digniinta guud. Markii qaar ka mid ah askartu ay dhaqaaqi waayeen, Stubby ayaa u qaaday maaskarada si ay u xirtaan, una cararaan meel ammaan ah. Sidii la filayey, cadowgu wuxuu soo tuuray boqolaal sunta gaaska ah. Gaaskii sunta ahaa wuxuu ku fiday aagga oo dhan, xitaa tuulo u dhow ayuu gaaray. Stubby wuxuu u orday tuulada isagoo u ciyaya gabar yar iyo dadka deegaanka si ay u digtoonaadaan. Dadkii way xirteen daaqadaha, laakiin Stubby ma haysan wax uu isaga difaaco. Xilli xasaasi ah, Robert ayaa soo gaaray oo Stubby ku daboolay shukumaan qoyan si uu uga badbaadiyo sunta. Dadka tuulada, iyagoo ugu mahadcelinaya geesinimadiisa, waxay Stubby u sameeyeen jaakad gaar ah iyo maaskaro u gaar ah. Laakiin dagaalku weli wuu socdaa. Stubby wuxuu arkay dhaawacyo badan. Wuxuu go'aansaday inuu ka baxo dhufaysyada si uu u badbaadiyo dhaawaca. Dagaalka dhexdiisa, eygan geesiga ah wuxuu dhex ordayaa rasaasta iyo qaraxyada. God dhexdiisa ayuu ka helay askari dhaawacan, wuuna u qaylo dhaamiyey ciidanka. Markii ciidanku soo bixi waayeen xabadda cadowga awgeed, waxaa la riday qiiq si loogu gabado, waana la soo badbaadiyey askarigii. Maalin kale, Stubby wuxuu si aan caadi ahayn ugu ciyey askari ka tirsan ciidankooda, balse Robert markiiba ma fahmin. Stubby wuxuu qaniinay koofiyadda askariga si uu digniin u bixiyo. Isla markiiba cadowgii ayaa weerar soo qaaday. Waxaa la ogaaday in saddex askari oo cadow ah ay soo dhuunteen. Stubby ayaa loo diray inuu soo qabto, waana lagu guulaystay in la xiro cadowgaas. Stubby wuxuu badbaadiyey nolosha dad badan, laakiin mar walba nasiib ma lahayn. Bam gacmeed ayaa soo dhacay, Stubby ayaa isku dayay inuu fogeeyo, balse wuu ku qarxay. Robert ayaa soo qaaday isagoo dhaawac culus qaba, wuxuuna geeyey dhakhtarka ciidanka. Dhakhtarku markii hore wuu diiday inuu daweeyo ey, laakiin Robert ayaa yidhi, "Stubby wuxuu badbaadiyey kumanaan askari. Inkastoo uusan bini'aadam ahayn, waa saaxiibkeena." Markaas kadib ayaa la daweeyey. Maqnaanshaha Stubby, Robert wuxuu dareemay cidlo aad u weyn. Bilo kadib, Stubby wuu soo kabtay, wuxuuna ka baxsaday isbitaalka si uu dib ugu laabto furimaha dagaalka oo uu u raadiyo Robert. Inkastoo ay kala lumeen markii hore, ugu dambayn askari kale ayaa Stubby gartay oo dib ugu celiyey Robert. Dagaalkii wuxuu ku dhammaaday guul, Stubbyna waxaa loo aqoonsaday geesi qaran. Waxaa la siiyey darajada isbatoore sergeant sababo la xiriira inuu ka qayb qaatay 17 dagaal, uuna badbaadiyey nolol badan. Ey wada joog ah ayaa gaaray heer taariikhi ah. Haddaba aynu dib u jaleecno bilowgii. Stubby wuxuu ahaa ey wada joog ah oo gaajaysan. Maalin ayuu arkay ciidan dhoolatu samaynaya. Robert ayaa jaleecay oo u tuuray cad buskud ah. Falkaas yar ayaa beddelay taariikhda. Stubby wuxuu soo raacay ciidanka ilaa xerada. Wuxuu isku dayay inuu cunto ka xado jikada, laakiin kariskii ayaa eryaday. Isagoo cararaya ayuu ku dhacay Robert. Robert ayaa si degdeg ah u istaagay si uu u qariyo eyga, balse Stubby ayaa ciyey oo soo jiitay dareenka taliyaha. Taliyihii ayaa weydiiyey eyga cidda leh. Robert ma jawaabin, laakiin Stubby ayaa eegay Robert. Si lama filaan ah, Stubby wuxuu bixiyey salaan ciidan. Taliyaha oo la yaaban caqliga eyga ayaa oggolaaday inuu xerada joogo. Sidaas ayuu Stubby ku helay guri iyo qoys. Wuxuu bilaabay inuu la tababarto ciidanka. Inkastoo markii hore uu khaldamayay, haddana wuxuu bartay dhammaan amarada ciidanka. Wuxuu noqday mid ka dheereeya kana boodo dheer askarta qaar. Maalin ayuu sarkaal sare kormeer yimid, wuxuuna arkay eyga. Robert ayaa si geesinimo leh u sheegay inuu yahay saaxiibkood. Stubby ayaa mar kale bixiyey salaan ciidan, taasoo sarkaalkii sare ka qoslisay, kuna qancisay in Stubby uu yahay askari dhab ah. Tani waa taariikhda dhabta ah ee eygii ugu darajada sarreeyey ciidanka Maraykanka.